Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxay degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee caasimadda ay ka fulisay horumar iyo mashaariic ballaadhan ay ugu horreeyaan waddooyin kala duwan oo ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, mar uu ka qayb galay arday tiro badan oo ka qalin jebinaysay jaamacadda Hargeysa, waxa uu shahaado sharaf uu ku guddoonsiiyey halkaasi xogayaha fulinta ee dowladda hoose, Mudane Cali Xasan Cawaale. Waxaana uu ku mutaystay xogayuhu muddadii koobnayd waxqabadkii ballaadhna ee uu ka sameeyey caasimadda Hargeysa, kaasi oo shacabku ku diirsadeen horumarka ballaadhan ee xogayuhu iyo dowladda hooseba ay ka sameeyeen waddooyin badan oo shacabka ay dhibaato badani ka haysatay. Haddaba indhaha dhab u fiirsada waxay arkayaan tallaabooyinka wax ku oolka ee uu ku tallaabsaday xogayaha fulinta ee dowladda hoose, Mudane Cali Xasan Cawaale, muddadii koobnayd ee uu xilka hayey.